Ma moodaan inay sii adkaanayso xaaladdu? Qorshaha lagu weeraray Iiraan oo kadis ahaa, laguna xisaabtamayay in haddii hoggaanka sare la beegsado ay arrintu fududaan doonto, taasi ma dhicin. Saadka ciidanka iyo hubka maraakiibta ay ku sugnaa Khaliijka oo loo diyaariyey weeraro qorshaysan haddana la kulmay jawaab lama filaana. Jawaabta Iiraan oo la filayay inay si toosa ugu jihaysan doonto Israa'iil, balse ay ku baahisay saamaynteeda guud ahaan gobolka. Jawaabtii la moodayay inay dib u dhici doonto, saacado gudahood ayay ku timid. Warar sheegaya dhimasho askar Maraykana ilaa afar oo la sheegay inay ku halcadeen Baxrayn, Kuweyt ama Irbal, Ciraaq, taasi oo kordhin karta cadaadis siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ah. Haddaba qodobadan isbiirsaday ayaa lagu macneeyey inay cadaadis dheeraada ku saarayso hoggaanka Maraykanka, iyadoo Donald Trump uu u sheegay wargeyska Daily Mail in dagaalku socon doono ugu yaraan 4 toddobaad, inkastoo qorshihii hore uu ka koobnaa wakhti ka gaaban. Saamaynta xun ee dagaalku ku yeelan karo Trump: cadaadis doorasho. Haddii khasaaraha askarta Maraykanku kordho ama dagaalku dheeraado, waxay si toosa u wiiqi kartaa kalsoonida dadweynaha, gaar ahaan xilliga ololaha doorashada. Dhaqaale iyo sicir barar. Dagaalka ku faafaya Khaliijku wuxuu sare u qaadi karaa qiimaha shidaalka, taasi oo saamayn ku yeelan karta dhaqaalaha Maraykanka. Arrintaasina waxay si weyn u taaban kartaa siyaasadda gudaha. Khilaaf siyaasadeedka gudaha. Xisbiyada mucaaradka iyo xitaa xubnaha qaar ka mid a xisbiga uu ka tirsan yahay Trump ayaa ku eedeyn kara go'aan deg dega oo aan si buuxda loo qiyaasin cawaaqibtiisa. Ballanqaadyo hore. Haddii dagaalku ka hor imaanayo ballanqaadyadii ahaa in Maraykanka laga fogeeyo dagaallo dibadeed oo dhaadheer, arrintaasi waxay dhaawici kartaa sumcaddiisa, weliba taageerayaashiisa hortooda. Gudaha Iiraan waxaa jira tashwiish iyo ololo warbaahinood ay wadaan Israa'iil iyo saaxiibadeeda, gaar ahaan muuqaalo muujinaya dabaaldeg la sheegay in dad Iiraaniyiinihi ay samaynayaan, taasi oo u muuqata been la dhoodhoobay oo laga badbadiyey. Taa beddelkeedna waxaaba jirta hadalhayn ah in la weyn doono mucaarad jooga Iiraan haddii ay sii socdaan duqaymaha Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fulinayaan gudaha Iiraan. Dalalkii Carabtana sacoo dibidhal, hub aan tarmayn, cadowna aan tiirinayn ayaa loo soo tubay, trillions dollarna looga qaatay. Haba la qoslee, qaarkood ayaa laga sheegay dagaalkan wax ka galaynaa loo fadhiye halka ay ku biyo shubato.
Si wax loo qarribaa la qadaa dhigayaa, qawaaniinta adduunka la qaloocinaya, duniqi iska baxaa qorya lagu shidayaa, rabiyo kibir